Nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban ayay dhahdaa markaan oo kale Soomaalidu. Bal ku soo dhowaada warbixin aan idinku hayno ninka la yidhaahdo Maxamed Deeyow ee ka duubay muuqaalka fadeexada ah gabadhan miskiinta ah ee la yidhaahdo Cayuuni Qorox, oo ka mid ah gabadha ugu quruxda badan hablaha Soomaaliyeed. Wuxuu u quuri waayey quruxdeeda, wuxuu u quuri waayey sharafta iyo sumcadda ay ku leedahay guud ahaan Soomaalida. Waxa uuna ka doorbiday inuu ka duubo muuqaal fadeexaha uu ku dilayo sharafteeda iyo dumarnimadeeda. Maxamed Deeyo waxa uu horey muuqaal uga duubay gabdho Soomaaliyeed, sidoo kalena waxyaalaha uu caanka ku yahay ayaa ah in muuqaaladan uu geeyo barta YouTube-ka ama barta social mediaha ee Facebook, Twitter iyo weliba Instagram-ka. Haddii qofka uu ka duubayo uu siiyo kharashaad, waa uu la macaamilayaa, balse qofkii siin waaya lacag waxa uu isku dayayaa inuu ugu hanjabo inuu dhigayo baraha bulshada. Waxaanu la xiriirnay islamarkaana aan khadka taleefonka ku wareysanaynaa wiil la dhashay Cayuuni Qurux oo sheegay inay hadda ku sugan tahay xaaladtii ugu dambeysay, islamarkaana ay doonayso inay isdaldasho oo nafta iska siibto, taasina ay ku kaliftay muuqaalkii fadeexadda ahaa.
Bal ka waran, nooga warbixi qaabka ay hadda xaalad tahay ama sida nolosha hadda ay ku sugan tahay walaalo Cayuuni, bal nooga waran.
Wariban waa mahadsantahay Axmed. Wiilka la dhashtay Cayuuni, Cayuuni waa iska dhahaan dadka, laakiin magaceeda caadiga Caaliye waaye.
Waa garta.
Marka wallahi hadda gabadha waa iska dhiban tahay, mataqaanaa welwel waa haya.
Waa garta.
Marka maantana mataqaanaa xaafad qolka kama soo bixin, cuntadiina waa ka soontay.
Waa garta.
Marka waa kaasaa. Waxaa kaloo ay weydiinaysa.
Ka waran xaafadda, ka waran dhammaan hooyo iyo aabe iyo dhammaan dadkii familigii markii muuqaalkan baraha bulshada dadku ku faafiyeen, maxay dareemeen iyaga laftigooda?
Welwel dareemeen. Hadda waxaa waaye dacway furayaan, saas ma laskaga daba haraya weriye. Gabadhana mataqaanaa cuntada ka soontay, qol kama soo baxayso.
Aad iyo aad.
Marka inay isdisho xataa waa mataqaanaa waa laga baqaa.
Aad iyo aad. Wararka qaar waxa ay sheegay in ay mar xitaa isku dayday inay sun cabto oo mataqaana warar aan xaqiiqadooda lahayn bay ahaayeen. Bal ka war adiga, ma noo xaqiijin kartaa arrintaa? Wax ka jira ma jiraan mise waa arrin iska propaganda ayo been abuur ah?
Weri waa mahadsan tahay, way jiraan. Qolka mataqaanaa waa waardiyonaynaa dhanka midiyaha iyo mataqaanaa iyo waxyaabahaas waa laga ilaaliyey. Marka
Aad iyo aad.
Aada hadda mataqaanaa yani way iska rontaa, laakiin welwel badan inay isdishaa laga baqaa. Cunto ma cunayso, cuntadina waa ka soontay, waa kaasa.
Aad iyo aad. Adduunyada waa iska howlo badan tahay. Maanta aad baan uga xunnahay arrintaas idin qabsatay, ka faamil ahaan iyo mataqaana kan ahaanba aad baan idinka cabaraynaa. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas xaggee ku ogaateen ninka ka duubay muuqaalka ama ka duubay, ma ogaateen mise weli waa ku daba jirtaan?
Weriga waa ogaanay, gabadha ayada noo sheegtay. Waxay dhahday Maxamed Geyo waaye, ayada gabadha noo sheegtay.
Hal mar soo magaciisa si dadku u maqlaan.
Wuxuu ugu hanjabay
Magaciisa maxaa la dhahaa? Maxamed?
Maxamed Deyow ayada noo sheegtay. Waxay kaloo noo sheegtay.